Hey.
Somaliland wixii nacabna waynu buufin doonaa haddii Alla yidhaa.
Maxaad ku odhanaysaa marka, maxaad leedahay kuwa?
Kuwa waa buufinayna haddii Alla yidhaa, haddii Alla yidhaa.
Babuuba.
Babab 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 ya waa rasaastaasaa la dhacay oo la buufinaya.
Way.
Oo la buufinaya.
Meel kastoo joogaan.
Meel ay joogaanba.
Way.
Waa loo tegaya.
Mujaahid baa taba leedhi xildhibaan.
Yaay.
Hey.
Anu dee madaxdii horaan ahaa dal qaranka ee Soomaaliyadii hore.
Xildhibaan Shaar muxuu qaban jiray markii
Anu sarkaal baan ahaa ciidamada ah, gaashaalo saraan ahaa.
Way.
Markii hore anu taariikhdaydu waxba ku weydiinayo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay baadi doonayaan inay maanta ku daraan dalka, ku diraan reer Awdal. Reer Awdalna uu suntan yahay, wuxuu ku suntan yahay Somaliland. Soo maad fahmin?
Daawadayaal, maanta waxaa nagu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta xildhibaan Shaadh. Xildhibaan, ku soo dhawow telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafintaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De anigu halkan iminka joogo garanan maayo waxay meelay tahay. Waxa weeyaan wax lii sheegay inay idaacaddii tahay. Meel caalamaynu maraynaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Wasiirkuna aad iyo aad buu uga shaqeeyey halkan, laami, gidaar, marmar, wax walba wuu dhigay. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Maxaa wasiirada kalena ku daydan Cali Maraxaan, wasiirka idaacadda. Berigii hore mar baan imi, dhowr jeer baan imi, laakiin tan maanta joogo iyo laba sanad baa loo kala dhaxaya. Maanta joogto iyo maalinta tani waxa weeyaan waa caalam, waa caalam, waa caalam, waa caalam, waa meel caalama weeyaan.
Xildhibaan, cadowga Somaliland way soo bateen maalmahan dambe. Iyaga talow ma sidii hore maad buufinaysaa mise si ka duwan
Adeerow, marka ugu horeysa waan buufinaynaa. Waxa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya waxay baadi doonayaan inay maanta ku daraan dalka, ku diraan reer Awdal. Reer Awdalna uu suntan yahay, wuxuu ku suntan yahay Somaliland. Soo maad fahmin? Marka waxa weeye Awdalow, waxa weeye berigii hore ee dagaaladii dhacayna mar buu ina soo dhex galay Maxamed Siyaad Barre oo idin soo dhex galay. Maantana waxaa idin soo dhex galay Jabuuti iyo ayaa ku tala jira iyo Soomaaliya ayaa doonaya inay soo dhex maraan. Waxaanu leenahay Somaliland baa ku ayaa tihiin, Somaliland baynu wadanahay. Waxa weeye cadowgeena aan iska ilaalino, aan buufino.
Xildhibaan, xaggaa dadka ku sawiran talow maxaad ka garanaysaa?
Dadkaasi waa dadkan wadayqinay badidoodii. Waxa weeyaan waa walaalihii Hargeysa, waxa weeyaan walaalaha Hargeysa, maxay ahayd jabhaddii qaranka, waxyaabo badan, aqoon-yahankii, cid aan cid un baa ka maqan, mid mid baa ka maqan, mid markana la keeno haddii alle awfaar, niman badan baa ka maqan.
Niman badan baa, haa.
Kuwaana alla keeno. Waxaa bal uu isu keenay oo bal ninkan taariikh buu ku soogay 1893kii halkaas weeye, 1250kii galaa mashaakil. Warka taariikhdaasa ay ku jirtaa haddii Alla yidhaahdo. Somaliland wixii nacabna waynu buufin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxaad ku odhanaysaa marka, maxaad leedahay kuwa?
Kuwa waa buufinayna haddii Alla yidhaa, haddii Alla yidhaa.
Babuuba.
Babab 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 ya waa rasaastaasaa la dhacay oo la buufinaya.
Way.
Oo la buufinaya.
Meel kastoo joogaan.
Meel ay joogaanba.
Way.
Waa loo tegaya, waa loo tegaya.
Xagga joogaan baa lagu tegay.
Loogu tegaya.
Adigu mujaahid baa taba leedhi xildhibaan.
Yaay.
Hey.
Anu dee madaxdii horaan ahaa dal qaranka ee Soomaaliyadii hore.
Xildhibaan Shaar muxuu qaban jiray markii
Anu sarkaal baan ahaa ciidamada ah, gaashaalo saraan ahaa.
Way.
Markii hore anu taariikhdaydu waxba ku weydiinayo. Markii dambena nabad sugidaan ku wareegay. Afarta ciidanba waan soo maray. 77kii dagaalkiibaa caloosha ka dhacay, waa dhaawacaas ah.
Way.
Soo maad fahmin?
Way.
Marka anigu waan soo halgamay, laakiin dhallinyaradiina quruxda badan leh ee wanaagsan dalkiinoo halgamay.